Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona warbixinadii ugu dambeeyey wadahadallada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo maalintii labaad galay, xog ka soo baxaysa kulanka Fahad Yaasiin iyo taliyayaasha ugu sarreeya ee ciidamada Soomaaliya ay wada qaateen, mucaaradka oo ku tilmaamay shirqool ka dhana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu yahay shirarka wadahadallada ee u dhexeeya. Warbixinadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo khilaafka ka dhex taagan dalka Maraykanka iyo dalka Faransiiska, iyo maxkamad dil ka xukuntay dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, waxaa weli xarunta Villa Soomaaliya maalintii saddexaad ka socda waanwaanta kulamada xasaasiga ah ee dhexdhexaadinta looga dhex wado madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Wadahadaladani ayaan weli laga gaadhin natiijo rasmi ah, balse waxaa isu soo taraya warbixinada sheegaya in labada dhinac ay isku sii dhowaanayaan. Wararka ayaa sheegaya in guddigani kulan gaara ay la yeesheen madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay kala hadleen xiisadda ka taagan isaga iyo ra-iisul wasaaraha. Wadahadallada ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa gudhig u ah in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo maxkamadda awoodda u leh ee dastuuriga ah NISA. Guddiga waxay soo jeediyeen in Jenaraal Bashiir Goobe si kumeel gaadha u sii hayo xilka oo ay ku heshiiyaan taliyaha noqon doona mustaqbalka midka rasmiga ah, balse madaxweyne Farmaajo ayaa diiday, wuxuuna ku adkaystay in Yaasiin Farey uu sii hayo xilkaasi. Wasiirka amniga guddigu waxay soo jeediyeen in ra-iisul wasaare Rooble u bedelo wasaarad kasta oo ka mid ah 25-ka wasaaradood. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo wuxuu soo jeediyey in laba wasaaradood keliya mid ka mida loo wareejiyo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Qodobadani iyo waxyaabaha kale ee guddiga dhexdhexaadinta ay kala hadleen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu wadaa inay u gudbiyaan ra-iisul wasaaraha, iyadoo aysan caddayn waxa Rooble ay kala kulmi doonaan. Si kastaba, arrintani ayaa muujinaysa in weli labada dhinac ay kala joogaan meel kala fog, balse qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ayaa walwal ka muujiyey kulamadani ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaana qaarkood ay ku tilmaameen shirqool ay sheegeen in madaxweynaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in la rabo in ra-iisul wasaaraha niyadda laga dilo, islamarkaasna lagu furo mawjado kale oo dib u dhigaya hanaanka geedi socodka doorashada iyo howlaha uu wado. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay shakhsiga bulshada Soomaaliyeed u abuuray cabsi amni oo doonaya inuu qori caaraddii ku maamulo dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadalkiisu ay u badnaayeen dhaliil xooggan oo u jeedinayay madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in qorshahani wadahadallada ay yihiin kuwa afgembi ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hore waxa uga digay Rooble tanaasul iyo gorgortan uu ka galo arrimo ay ka mid yihiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa wajahaya cadaadis hor leh oo uga imanaya madaxweynaha iyo sidoo kale siyaasiyiin badani oo cadaadis saaraya in ra-iisul wasaaruhu uusan ku dhex milmin xubnaha mucaaradka ah, islamarkaana uu joojiyo cadaadiska dheeriga ah ee uu ku hayo madaxweynaha iyo sidoo kale kala bedelidda awoodaha ee dowladda xilli ay dhammaad tahay mudaxilaadka dowladda. Warbixinada kalena, wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo maanta gaadhay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa uga soo gudbaya dhinaca degmada Dhahar ee gobolka Haylaan oo laga soo doorto. Socdaalka wasiirka waxaa isu soo tarayaa warar uu maamulka Puntland ku sheegay been abuur, kaas oo ahaa in afafka hore ee garoonka lagu celiyey dadkii soo dhoweynayay Jamaal Maxamed Xasan. Wararka lagu faafiyey baraha bulshada ayaa sheegaya in saraakiisha amniga ee garoonka diyaaradaha ee Garowe ay ku eedeeyeen in uu doonayo wasiirku inuu abuuro jahwareer bulsho. Waxay sheegeen in wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya uu u jeedo siyaasad uu ka lahaa arrintaa, maadaama lagu tirinayo xubnaha sida aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo, horeyna uu eedeyn ugu jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka madax bannaanaado maamulka doorashooyinka. Soo dhoweynta wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan ayaa haatan ka socota magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, halkaas oo dadweyne kala duwan ay ku sugan yihiin, wuxuuna isu diyaarinayaa olole uu doonayo in looga soo doorto Highland mar kale baarlamaanka Soomaaliya. Jamaal Maxamed Xasan oo ahaa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya ayaa si weyn siyaasad ahaan ay soo hayaan maamulka Puntland. Puntland ayaa la sheegay in dagaal xoogan ay kula jirto xubnaha baarlamaanka ee ku dhow madaxweyne Farmaajo inay ka hortagto in mar labaad ay ku soo baxaan doorashada laga soo dooranayo.
Puntland, iyadoo si xoogan u taageeraysay mowqifka Jubbaland ee ka dhana dowladda. Warbixinada kale arrimaha Soomaalida quseeyana, warar dheeraada waxay ka soo baxayaan kulamo gaar ah oo saraakiisha amniga, gaar ahaana taliyaasha uga sarreeya dowladda, ula yeeshay taliyihii hore ee hay-adda NISA ahna la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulamadani oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa qayb ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha nabad sugidda sirdoonka qaranka, sida Yaasiin Farey oo dhowaan si kumeel gaadha madaxweynaha uu magacaabay. Sidoo kale waxaa kulankani albaabada u xidhnaayeen qayb ka ahaa taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, taliyaha booliiska iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha ay ka qayb galeen kulankaasi ay uga hadleen arrimaha xasaasi ah, gaar ahaana arrimaha amniga. Maadaama shirku ahaa mid albaabada u xidhan yihiin, lama shaacin waxaa rasmiga ah ee ka soo baxay kulankooda. Wararku waxay intaa ku darayaan in kulankan intiisa badan diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka dalka, iyadoo la faray taliyayaasha qaranka ee ciidamada inay gutaan waajibaadkooda saaran. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale ku wargeliyey in haatan wixii ka dambeeya ay si toos ah ula shaqayn doonaan. Wararka la helayo waxay sidoo kale intaa ku darayaan in Fahad Yaasiin uu xubnaha ka qayb galay kulankan u xaqiijiyey in khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu u dhow yahay, sidoo kalena ruux aan ka ahayn Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey loo magacaabi doono taliska nabad sugidda ee sirdoonka qaranka. Waxaa kale oo lagu ballamay kulamada inay sii socdaan si looga wada hadlo xaaladaha ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan xiisadda ka taagan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kulankani ayaa u muuqda mid awooddiisa uu ku muujinayo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho oo loolan ay ku wada jiraan ra-iisul wasaaraha. Warbixinada kalena, maxkamaddii ugu horreysay ayaa ku xukuntay dil dhexal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Maxkamaddani oo fadhigeedu yahay dalka Yemen ayaa xukun dil ah waxay ku ritay 10 qof oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud ayaa ka dhex muuqda liiskani dadka lagu xukumay dil toogasho ah oo loo haysto in mas-uul ay ka ahaayeen xasuuq 2 sano ka hor loo geystay arday reer Yeman ah. Garsooraha ee maxkamadda dalka Yemen ayaa sheegay in xukunkaasi uu ku riday saddex shaqsi iyagoo maxkamadda ay ka maqnaayeen ee ku taalla gobolka Sanca ee dhaca waqooyi galbeed dalka Yemen. Warbaahinta caalamka oo ay u badan yihiin kuwa Carabta ayaa si weyn u hadalhayay wararka ku saabsan xukunkaasi oo lagu dhawaaqay maalintii Talaadadii. Shakhsiyaadka xukunkani lagu riday ayaa garsooraha maxkamaddu wuxuu sheegay in lagu helay dembi la xidhiidha ku lug lahaanshaha duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha xulafada Sacuudiga sanadkii 2018-kii oo lagu beegsaday bas ay saarnaayeen carruur iskuulley ah, siday soo wareysay wakaaladda wararka dalka Yemen ee Saba. Baska ardayda waday ayaa gantaal lagu dhuftay isaga oo dhex maraya suuq ku yaala magaalada Tahyaan ee gobolka Sanca. 50 qof oo rayid ah oo u badnaa carruur iyo arday ayaa ku dhintay halkaas, ku dhowaad 80 kalena way ku dhaawacmeen. Marka laga soo tago Trump, Boqor Salmaan iyo Maxamed bin Salmaan, dadka kale ee ku jira liiskan shakhsiyaadka toogashada lagu xukumay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee ay taageeri jirtay Riyaad ee dalka Yemen Cabdirabbi Mansuur Haadi, Amiir Turki binu Bandar binu Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Sacuud oo ka tirsanaa amiirada boqortooyada Sacuudiga oo uu weheliyo xogiyihii hore ee waaxda gaashaandhigga Maraykanka iyo saraakiil hore oo ka tirsanaan jiray dowladda Maraykanka iyo Yemen. Garsooraha xukunka ku dhawaaqay ayaa lagu magacaabaa Riyaad Al Surami, waxaana uu sheegay in dhammaan dadka dilka lagu xukumay sidoo kale laga doonayo inay bixiyaan ganax lacageed oo dhan 10 bilyan oo dollar, taas oo lagu siin doono ehlada dadkii ku dhintay duqeynta. Go-aanka ka soo baxay maxkamadda ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan sagaal qof lagu fuliyey xukun dil ah oo toogasho ah oo lagu riday. Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa si gooni gooni ah u cambaareeyey dilalka noocaas ah ee lagu fuliyey gudaha dalka Yemen, waana xilli ay xoojinayaan kooxda Xuutiyiinta ah ee ay taageerto Iiraan duqeymaha diyaaradaha darooniska ah iyo gantaalada ee lagu bartilmaameedsanayo xarumaha ganacsiga ee boqortooyada Sacuudiga. Ugu dambeyntii, khilaafka u dhexeeya dalka Maraykanka iyo dalka Faransiiska, Britain iyo dalka Australia. Faransiiska iyo Maraykanka ayaa dadaal u gelaya sidii loo soo afjari lahaa khilaafkani oo bilowday isbuucii hore, iyadoo lagu dhawaaqay heshiis difaaca oo u dhexeeya waddamada Maraykanka, Britain iyo dalka Australia.
Heshiiskan ayaa waxaa ka cadhooday dalka Faransiiska kadib markii meesha uu ka baxay heshiis qiimihiisa uu gaadhayay 37 bilyan oo dollar si dalka Australia loogu sameeyo gujisyada nukliyaarka ku shaqeeya. Baariis waxay sheegtay inay ogaatay saacado un ka hor shaacinta heshiiska. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweynaha Faransiiska ayaa hadda soo saaray bayaano wada jira ay ku sheegeen in xaaladdu la dejinayo laguna dhammaynayo wadatashiyo u dhexeeya labada xulufo. Joe Biden iyo Emmanuel Macron ayaa telefoon ku wada hadlay nuusac Arbacadii. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale kulmi doonaa kuna kulmi doona Yurub dhammaadka bisha soo socota. Xogeena qaybta waa naga intaan xogaha kale idiinsoo gudbin doono. Nabadgelyo idiinsoo gudbin doono.